Socdaalkani oo ahaa mid safar shaqa ayuu saaka ku yimid wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Cumar Cali Bade. Ujeeddada socdaalka wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminaya ayaa waxa uu daarnaa dhagaxdhigyo xarimo caafimaad oo laga hirgelinaya magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Barbilaga wafdiga wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal ayaa waxay si wadajira u dhagax dhigeen dhismayaal cusub oo lagu kordhinayo hosbitaalka weyn ee magaalada Boorama. Ugu horeyntiiba waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, waxaana uu ka xog warramay ujeeddada socdaalkiisa xilligan uu ku yimid magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Ujeeddada socdaalka maantu waxa uu yahay bilowga dhagaxdhigga mashaariic horumarineed oo caafimaadka ah oo aannu dalkao dhanba ka hirgelin doonno oo ku jiray miisaaniyaddii laba kun iyo muxuuha 20. Mashaariicdaas oo ka kooban dhisme 10 MCH, xarun caafimaad oo dalkao dhan laga hirgelinayo, iyo ballaadhinta lix cusbitaal, iyo sidoo kale dhismaha saddex xarumood oo ah xarumo health centers waaweyn oo laga dhisi doono meelo ka mida dalka. Maanta waxaanu ku bilownay halkan cusbitaalka Boorama oo run ahaantii aan u aragno inuu yahay cusbitaal muhiim u ah adeeg bixinta caafimaadka ee gobolka Awdal.
Dhankowga waxaa hadalka iska daba qaatay maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal, waxaana ay isuul taageen muhiimadda ay leedahay dhismayaasha xilligan lagu kordhinayo hosbitalka weyn ee magaalada Boorama.
Ambalaas qudhoodee cusbitaalka iyo ka dhexeeyey baa jiray iyo emergency-ga. Maanta haddii kii emergency-go gaara naloo keenay, aad baan nugu mahadinaynaa. Waxaannu idinku mahadinaynaa qaybtan cusub ee cusbitaalka lagu soo kordhiyey oo dhaqaale ahaanna kobcinayso. Waa payment wardska wixii la odhan jiray ee kirada ahaa. Dhaqaalihii cusbitaalkana waxbay ku soo kordhinaysaa, dadkiina wuu ku yar kala nasanayaa oo waarkii dheeree la isdabageliyey dee qolal yarna waxaa la helayaa lagu kala nasto. Aad baan ugu mahadinaynaa wasaaradda caafimaadku.
Markay caafimaad tahay waa noloshii asaasi, waa yacni baahiyaadkii aasaasiga ahaa ee dhabta ahaa runtii. Halka aynu maanta iskugu tegnay aynu nin walba dhinaciisa ka tiirinaya waa caafimaad. Caafimaadkana in la wada adeego cid walba danbay u tahay. Ka dawlad hoose ahaan, sidaa wasiirkuba idin sheegay, diyaar baannu u nahay baahi kasta oo caafimaadka aan wax kala qaban karno inaannu kala qabanno. Intii hore si fiican baannu uga wada shaqaynaynay, iminkana halkaasu baannu ka sii wadaynaa.
Ay runtii ku soo kordhisay ee ka qabatay. Annagoo haddaan heer gobol nahay, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa hawsha mugga leh ee in badan runtii gobolka uu nagala warhayo.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa waxa uu maamulka gobolka Awdal uu ku wareejiyey gaadhiga gurmadka degdega ee ambalaaska oo loogu talagalay in loogu adeego bulshada kala duwan ee gobolka Awdal. Intaasi kadib wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama waxay tegeen xaafadda Hayayaab ee magaalada Boorama, waxaana halkaasi ay ka dhagax dhigeen xarun caafimaad oo yeelan doonta xaafaddaasi. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay Suldaan Dacar, islamarkaana mas-uulka ah bulshada ku dhaqan xaafaddaasi, waxaana uu ka mahad celiyey xaruntani caafimaad ee maanta sida wadajirka loo dhagax dhigay.
Waxaanan halkan ku soo dhowaynayaa meeyarka magaalada, guddoomiyaha gobolka, wasiirka caafimaadka. Jaallayaal, ku soo dhowaada. Meeshii waa caynkaa. Beeshaan madaxda u ahay wixii ay u baahan tahay waa kiyidhi madaxweynuhu waanu qaadayaa, waanan bixinayaa. Waxaad noogu wargeyni saldhiggii baa noo hadhay, saldhiggiina hana loogu daro.
Intaasi kadib waxaa isaguna halkaasi ka hadlay duqa magaalada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi, waxaana uu isduul taagay
ballanqaadkii madaxweynaha ee wasiirku la socday ee hortiisa uu ka ballanqaaday wixii madaxweynaha codsi loo dhiibtay xaafadda Hayayaaba u dhiibtay in deg deg looga jawaabo. Sidaa beeshu sheegtay, waxaa halkaa ka muuqata inay xukuumaddu u dhega nugushahay dhawaqa bulshada. Waa uga mahadnaqayaa qoyska halkan deggan. Waad ogtihiinoo waddadii waa loo dhisay, waad ogtihiinoo biyihii baa imminka gacanta lagu hayaa.
Qodobkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa halkaa in xarun caafimaad laga dhigo halkan.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga ee Ariel TV, Boorama.